Xaflad dhaqan, xafladda hiddaha iyo dhaqanka ayaynu joognaa. Seehigeelo 390 habeen uu sidkeed yahay, waa sadkeenniyo sawraceennoo sinjaan u lahayn. Baarqab suguloo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay, senge shaal iyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay, darmaan sabiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad sixin lagu habo, suuba boqor iyo saddex qayd iyo bafta sideetoo subeeciyad xidhan, barbaar seef iyo hooto samayn iyo saddex gees iyo site dhuuggii, waa sadkeen iyo sawraceenno sinjaan u lahayn. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaynu halkan ku hayno dhaqankii. Dhaqanku waa kaynagu xidhaya bulshadiinnii hore, noloshoodii iyo hiddahoodii. Annagu markaanu dheganaynay dugsiga, waxa weeyaan halkanu dhaqanka ka baranay waxay ahayd manhajkii ayaa ku aroorayay dhaqanka. Marka waxaan codsanayaa manhajkeennu iyo barbaarinteennu inay noqoto mid ku qotonta hiddaha iyo dhaqanka. Haddii taa la waayo, ummado kaleaynu ku xidhmaynaa. Halkan waxaan ku hayaa 9 buug ayaa jira oo la yidhaahdo taxanaha Carre Edeg. Buugaagta buugga waxaa la yidhaahdaa Cigaal Shidaad, waa sheekadii Cigaal Shidaad. Waxaa qoray Axmediid Aadan, waa inaanu saaxiib nahay, aniguna waan kala qayb qaatay. Hema Books ayaa maalgelisay oo laga helayaa. Buugga labaad waa Araweelo, islaantii odayaasha godka madow biyaha ugu shubtay weeyaan, sheekadii Araweelo. Kan waxaa la dhaha Qaadhurwaa, waa libaax iyo waraabo isu sheeganaya qaalin cad oo ay kala amaahdeen. Wiil caanood, wiiley wiiley wiil caanoodey, geeskeed mudacey, ubadkaa weligaa wax makaa dhiciyey. Kani waa waraabo taageer, waa ninka magacaa la baxay, waa sheeko carruureed, wuxuu ka mid yahay taxanaha Carre Edeg. Ninkani waa Cali Fariid, isaguna waa sheeko carruureedda, weliba magaalada carruurta joogta u anfacayaa. Waa yahay hashii cosob, maroodi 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 cadhoole, haddii col la sheego cadaadda ku meere, hashii cosob waa tan. Waa yahay kan kalena waa dhaartii xiidka. Buugaagta dhammaantood waxaa laga helayaa Hema Books. Haddaba waxay faa'iide inoo leeyihiin buugaagtani. Waxaa ku jirta murti, maad, maaweelo iyo wacyigelin. Afka Soomaaliga ayay kor u qaadaysaa. Maahmaaho iyo murti ayaa laga helayaa. Tixa gaagaaban oo xigmadaysan baa ku jira. Dhaqanka iyo hiddaheennii suubanaa ayay da'yarta baraysaa. Fikrad bay ka siinaysaa dhulkeennii iyo xoolihii, dugaaggii, baalalaydii, wixii ku noolaa. Sidoo kale noloshii dadkeennii hore ayaa wax ka ogaanayaan. Waa aqoon guud oo waxay kabaysaa aqoonta lagu dhigo dugsiga, isla markaana waxay ka kaabaysaa ardayga wax akhriska. Waxaan jeclaan lahaa waalidku inay buuggan ka warhayaan oo uu guriga yaallo, carruurtuna akhrisato. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.